Masaajidkaasi 30-ka sano laga shaqaynayey ee la iibsaday qiimuhu waa 2,700,000. Lacagta la bixiyey waa 750,000 ayaa la bixiyey. Inta kale way noo harsan tahay, waa inta doon la ururiyo.
Oo ilaa 750 lacag meelaha qiyaasihii ah bay ku bixiyeen, carbuun ahaan u bixiyeen. Ilaa lacag $2 milyan qiyaasihiina way ku dhiman tahay. Weliba 2 sano keliya haystaan. Haddii labadaas sano ku bixin waayaanna, carbuuntaasi way iska gubanaysaa.
Marka cid kastoo halkan iga maqlaysa waxaan ugu baaqayaa inay khayrkaa ka qayb qaataan, inay beydka Ilaahay subxaanahu watacaala maalkooda gashadaan.
Waxaan ka yara warbixinayaa masjid ku yaalla Copenhagen oo waddanka Denmark ah. Masjidkaa waxaa la yidhahdaa Masjid Tawxiid. Masjid Tawxiid baa la yidhahdaa masjidka. Aniga shakhsiyan iyo walaalaha qaar ka mid ahoo sheekhani ag fadhiya, Sheekh Saciid baa la yidhaahdaa, aan ku jirno baa 1993-kii baanu aasaasinay masaajidkaasi. Waxaan ku aasaasinay dhismo aanu kiraysanay baanu ku aasaasinay, waana berigii Soomaalida dhulka ay ku cusbayd. Alxamdulillah, Soomaalidu way ku soo ururtay, waan ku soo ururinay. Waana masjidkii ugu horreeyey Soomaalidu dhulkaa Denmark la yidhaahdo, waddankaa Denmark, masaajidkii ugu horreeyey la sameeyey buu ahaa. Kiraan ku galay sida masaajidada kale ee muslimiintu ay dhulka ka isticmaalaan, saasay wada ahaan jireenoo waxay wada ahaan jireen meelo la kiraystay ama la iibsaday, qaarkoodna iibsi weliba markii dambe u bilbilaabmay. Alxamdulillah, masaajidka waa lagu reeyey, khayr badan baa lagu helo. Masaajid buu noo ahaa, malcaamad buu noo ahaa, waxyaalo badan baan ku qabsan jirnay masaajidkaasi. Xataa dadka kale aan Soomaalida ahayn baa noogu iman jiray, oo dad ku islaama iyo dad diinta ku barta oo kale aan Soomaaliba ahayn iyo waa laisugu iman jiray. Masaajid waa munaafica buu ahaa. Masaajidkaasi aan berigaa kiraynay wuxuu shaqaynayay ilaa 30 sano buu kira ahaa, ilaa 2023-kii bilowgiisii kiradii buu ku jiray. Markii dambe dhismihii qoladii lahayd baa iska iibisay. Walaalihii muslimiinta meesha joogay waxay noqotay inay ka guuraan. Annaguna dabcan aniga iyo sheekhani ag fadhiya iyo waanu mar horaan ka soo guurnayoo waan ka soo guurnay. Marka waxay ku kaliftay walaaluhu inay dhismo cusub qaataan, kirana dee laguma jiri karaa, inay meel iibsadaan. Marka lacag dee waxoogaa lacag haysteen oo beryahaaba aanu qaarkood ururinay baa waxay meel bay ku iibsadeen, dhismo weyn oo saddex dabaqa bay ku iibsadeen. Dabaqaasi marka dhismaha weyn ee dabaqa ah waxa weeye waxaa loo isticmaalayaa wixii kii horeba loo isticmaali jiray iyo wax ka sii badanba waa loo isticmaalaya insha Allahu tacaala. Marka dee dhiiranaan bay la yimaadeen walaaluhu, la yimaadeenoo lacag waxay haysteen waxay carbuun bay uku bixiyeen, oo ilaa 750 lacag meelaha qiyaasihii ah bay ku bixiyeen, carbuun ahaan u bixiyeen. Ilaa lacag $2 milyan qiyaasihiina way ku dhiman tahay. Weliba 2 sano keliya haystaan. Haddii labadaas sano ku bixin waayaanna, carbuuntaasi way iska gubanaysaa, way gubanaysaa khalaas. Marka way inoo yimaadeen, horta meeshii way galeen oo way isticmaalaanba iminka, inkastoo kare ka bixiyaan oo dee wixii gacantooda kuma wareegin weli, ha iibsadaana, contract ha kala la saxeexdo, laakiin marka lacagta dhammaystiran bay si dhammaystiran ula wareegayaan. Walaaluhu marka way inoo yimaadeen. Aniga lafteeda markii la furayey waan tegey, 2 bilood ka hor bay ahayd markii meesha la furayey. Way inoo yimaadeen. Waxay inoogu yimaadeen dee culays baa saarane, culayskaa inaanu wax la qabanaba inoola yimaadeen. Waxay doonayaan cid kasta oo muslim ah oo hadalkaygaa maqlo, bil Ramadaan weeye, ciddii hadalkaygaa maqlaysa in qof waliba intuu isxilqaamo, kii wax weyn bixin karaya awooddiisu wax weyn tahayna wax weyn inuu bixiyo, kii awooddiisu meeldhexaad tahayna awooddiisa wax waafaqsan uu bixiyo, kii awooddiisu ay yar tahayna intaa kolba awooddiisu leegtaa uu bixiyo. Walaalayaal, inaanan waxba u kala hadhin oo Ilaahay daraaddii aanu wax u bixinno, wax badan baynu samayn karnaa. Ciddii hadalkaygaa maqlaysaa, haddii aanu dhammaanteen qof walba wuxuu heli karaya uu bixiyo, wax badan baan samayn karnaa. Waxa aan isu geegeynay baa insha Allahu tacaala ka bixin doona Ilaahay idankii, inaanu Ilaahay idankii dadaalno. Ilaahayna insha Allah bedel khayr qabab ina siin. Ilaahay baa yidhi: "Wama anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu."
Wixii aad bixisaan Ilahay baa bedelkeeda keenaya. Adduunkan Ilahay baa bedelkeeda ina siinaya, aakhirana ina siinaya. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, dhammaan inta arkaysa ee daawanaysa waan salaamay meel kastoo aad joogtaan. Sidaa uu ka Sheekh Maxamed Daahir ka warbixiyey, runtii masaajidkaasi dee qiimihiisa waa arkaysaan, taariikhdiisana waa kaa sheekhu inoo sheegay, intifaaciisana dee waa taa la sheegay oo dadku soo islaama iyo dad wax ku barta iyo dadka soo hoyda intaba runtii waa leeyahay. Wuxuu ku yaalaa goob dee masaajida aanay oolin oo dal gaalo ayuu ku yaalaa. Qofka muslimka halkaa jooga masaajid buu u baahan yahay, meel uu hoy ka dhigta maata yani lagu soo ururo oo ummadda isugu timaadaa loo baahan yahay. Iyadoo marka hore masaajidku fadli badan yahay oo nebigu sal ly slam tilmaamay oo Ilaahay qur-aan ku tilmaamay, haddana marka goobtaas kale ku yaallo ee ku dhex yaalo dad yacni gaalaha dhexdood iyo muslimiin laga tiro badan yahay oo halkaasi hoy u tahay, fadli dheeraada buu sii leeyahay. Marka cid kastoo halkan iga maqlaysa waxaan ugu baaqayaa inay khayrkaa ka qayb qaataan, inay beytka Ilaahay subxaanahu watacaala maalkooda gashadaan. Adduunyada waynu naqaanaa, waa adduunye laga tegayo, waa berkaad ka dhaqaaqaysa. Maalkaaga intaad nooshahay inaad wax ku darsato oo beytka Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka qayb qaadato, xasanaad iyo ashir weyn baad ka heli doontaa qiyaamaha haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa runtii aan ku adkaynaya walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan inay kasoo qayb qaataan. Kii wax weyn haya wax weyn ku darsado, kii maarata yani meel dhexe marayaana wixii maarata munaasiba ku darsado, kii wax yar hayaana wax yar hayo ku darsado. Nabigu wuxuu sal Allahu alay slam yidhi fara badanaa dirham 100 dirham ka qiimo badan bu nabigu alay slam yidhi, alfa dirham ka qiimo badan. Yacni qof shilin haya oo shilinka aan ka maarmaynin oo diray ayaa ka fadli badan mid lacag badan haysta oo $100 ama $1000 dira, kaasaa ka khayr badan. Marka qofna iyo harin, qofna yaanu yaraysanin khayrka, aan ka wada qayb qaadana insha Allahu tacaala. Intaas maalina ku beyrin lahaa walaaluhu inay ka qayb qaataan oo beytka Ilaah badbaadino. Waxaa kaloo runtii daruuri ah, maadaama lacagta ay qadibeen 700,000 oo dollar ah la ay ka gubanayso haddii aanay lacagta kala bixinin, taasaa qudha badbaada iyana u baahan aan la gurmana. Baaraka Allah fiikum.
Sidaa maqlaysana culammadu idin sheegtay, masaajidkaasi 30-ka sano laga shaqaynayey ee la iibsaday qiimuhu waa 2,700,000. Lacagta la bixiyey waa 750,000 ayaa la bixiyey. Inta kale way noo harsan tahay oo inta doon la ururiyo. Masaajidkaasi wuxuu muhiim u yahay waxa weeyaan caruurteenna ayaa meesha lagu ururiyaa. Waxa weeyaan maalinta Jimcaha raggaa ka faa'iidaysta iyo ciddii la socota, Sabti iyo Axad maalmaha fasaxa ayaa caruurtaas iskuullada gaalada dhigata ee maskaxdooda wax laga bedelayo labadaa casho ayay yimaadaanoo dib loogu rabeeyaa. Waxaa kaloo jira dadka dhaanishka ah ee dee meesha degan ee marka horeba dee aan muslimka ahayna way ku muslimaan. Marka masaajidkaas waa masaajid aad iyo aad muhiim u ah magaalada uu ku yaalo iyo dadka jooga. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa in qof waliba wixii uu masaajidka la caawiyo oo qof waliba wixii uu bixin karo uu bixiyo, inaan waxba la yaraysan, wax weyn iyo wax badanba. Qof keliya oo muslima bixin kara, 2 milyan wax badan maaha, qof keliya oo Ilaahay wax siiyey baa bixin kara. Marka haddaynu isugu tagnana waynu bixin karaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaanu idinkula dardaarmaynaa oo idinku celcelinaa, idinku adkaynaynaa in masaajidka la caawiyo, loo gurmado.